Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu sarreysa ama waxa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyey gaadiid iyo agab kale oo dagaal. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galaya safaaradaha Soomaaliya ee Kenya iyo Tunuusiya. Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay munaasabad xaragga looga jarayay xarunta taliska ciidanka Haramcad. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday Qatar. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan: Israa'iil oo ku hanjabtay inay dili doonto hogaamiyaha Xamaas ee ku haray Qatar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaad dhegaysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Hadduu sarreysa nooca warka waxaad ila socodsii doonaa anigoo Muuse Cali Xorow. Haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo agab kale. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dowladda boqortooyada Ingiriisku ku wareejinaysay gaadiid iyo agab casri ah oo loogu talagalay inay ka hortagaan waxyaabaha qarxa ee la farsameeyey, kaasi oo la guddoonsiiyey ururka Sanca ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qalabkan iyo gaadiidkan waxaa guddoonsiiyey safiirka dowladda boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in qalabkan cusub uu ka turjumayo taageerada joogtada ee boqortooyada Ingiriiska ay la garab taagan tahay horumarinta awoodda iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona carabka ku adkeeyey in qalabkan uu si weyn u kordhin doono badqabka iyo hufnaanta howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa u mahad celiyey dowladda boqortooyada Ingiriiska taageerada istaraatiijiga ee ay siiyaan Soomaaliya, isagoona xusay in iskaashigan uu lafdhabar u yahay dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida mustaqbal waara oo Soomaaliya ay hesho. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u mahad celiyey boqortooyada ah waddanka UK, isagoona sheegay in qalabkan ay si hufan ugu adeegi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana sheegay in baahi weyn uu qabo ciidanka, maadaama Al-Shabaab miinooyinka inta badan ay dhulka geliyaan, dhibaatooyin ay kasoo gaaraan ciidanka xoogga dalka.
Runtii maantay waxaan la joogno dhinaceena joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo safiirka UK iyo hay-adda u qaabilsan United Nationka UN-ka miinada ee UNMAS la yidhaahdo. Qalabkan wuxuu ku yimid iskaashiga weyn ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska oo runtii muddo dheer soo socday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalmada ay siiyaan qayb ka mid ah ayuu ahaa. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa. Wuxuu qalabkani muhiim u yahay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed ee communitieska, wuxuuna muhiim u yahay ciidankeenu inay horay ugu socdaan oo cadowga minooyinka ay aaseen khatarta badan bulshadana ku haya magaalooyinka iyo jidadka la marayo ay geliyaan, oo ciidanka horumarkiisa iyo inuu horey u dhaqaaqana mid ku ah, bulshadii inay beerahoodii guryahoodii aadaanna dhibaato ku ah. Qalabka noocaasa ka hortagaya waxaas iyo tiimam ilaa 60 tiima oo loo diyaariyey qalabayntoodii qaybo ka mida weeye, qaybo kalena waa la qalabeeyey. Waxay ka howlgalaan tiimka sancadu dhammaan fieldiska iyo eeriyooyinka iyo aagaga kala duwan ee ciidanka.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex gelaya safaaradaha Soomaaliya ee Kenya iyo Tunuusiya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo faahinaysa.
Waxaa soo afbaxay khilaafka diblomaasiyadeed oo u dhexeeya safaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya ee dalalka Tanzania iyo sidoo kale Kenya, kaas oo salka ku haya cidda sharci ahaan markaasi u qaabilsan danaha dowladda Soomaaliya ee dalkaasi markaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ama DRC. Safaaradda Soomaaliya ee markaasi Tanzania ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay iyadu u xilsaaran tahay danaha iyo wakiilnimada dalka Soomaaliya ee DRC Congo, islamarkaana ay lama filaan ku noqotay safarka uu safiirka Soomaaliya dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle ku tagay magaalada Kinshasa. Safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa ka markaasi horkacay wafdi ganacsata oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan. Safarkiisa wuxuu ka dhashay ama waxaa ka dhashay hadalhayn iyo sidoo kale khilaaf, kaas oo qasbay in baraha bulshada iyo warbaahinta ay hadallo isku dhaafsadaan. Safarkaas ayaa wax xog ah markaasi lagala soo wadaagin safaaradda Soomaaliya ee Tanzania, taas oo ku tilmaamtay mid markaasi ka baxsan xeerarka diblomaasiyadda iyo nidaamka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ilaa haatan war rasmi ah maysan soo saarin wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Aaday u mahadsan tahay Shukri Baryare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabadda xarigga looga jarayay xarunta taliska ciidamada ee Haramcad. Gaatamow ayaa la diyaara.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad xarigjarka xarunta taliska ciidamada Haramcad, kadib markii dib u casriyeyn ballaaran lagu sameeyey xaruntaasi. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Asad Cismaan Diyaano, saraakiil ka socota safaaradda Turkiga, taliyaha qaybta guud ee booliska Macalin Mahdi iyo taliyaha ciidanka Haramcad Dhamme Cabdikariim. Intii lagu guda jiray munaasabadda, taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed Sarreeye Guud Asad Diyaano, isaga oo bogaadiyey dadaalada iyo isxilqaanka uu ku hirgeliyey dib u dhiska xarunta, islamarkaana uu ku ammaanay doorka uu ka qaatay horumarka iyo tayeynta ciidanka. Dhanka kale, saraakiil ka socota safaaradda Turkiga ayaa si weyn ugu hambaliyey taliyaha ciidanka Haramcad Dhamme Cabdikariim, iyaga oo ku tilmaamay hogaamiye isbeddel muuqda ku soo kordhiyey taliska Haramcad, kana dhigay xarun casri ah oo muuqato.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday Qatar. Cabdi Axmed Xuseen ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si adag waxay u cambaareeyeen weerarkii gardarrada ahaa maamulka Israel ay ka geysteen dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Golaha ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Qatar, ayna si cad ugu diidan yihiin gardarrada iyo xadgudubyada ka hor imaanaya dhammaan xeerarka iyo axdiga caalamiga ah. Kulankan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey sharciga baarista iyo ilaalinta hilibka. Sharcigan oo ay soo gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta daaqa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa nidaamin doono fayadhowrka iyo badqabka tayada hilibka xoolaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulankan shir gudoominaya ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada, isagoona faray in si degdeg ay u gutaan waajibaadka idman. Dhammaan madaxda dowladda ee gaar ahaan golaha wasiirada iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay ku xun yihiin weerarka loo geystay waddanka Qatar dadka ku nool, gaar ahaan magaalada Dooxa, waxaana ay sheegeen in garab iyo gaashaan dowladda Soomaaliya ay u tahay waddanka Qatar ama dowladda waddankaasi. Waxaana ay sheegeen in Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya uu ka dhexeeya xiriir weyn oo dhinaca iskaashiga labada dal ah. Dowladda Israel ayay ugu baaqeen in si degdeg ay u fiirsato tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo qaar ka mid ah waddamada caalamka ay cambaareen weerarka Israel ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay ku sugnaayeen madax ka tirsan ururka Xamaas.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku hanjabay inuu dilayo hogaamiyayaasha Xamaas ee ku sugan dalka Qatar haddii aanan la masaafurin, taasoo dhalisay jawaab kulul oo ka timid dowladda Qatar, inkastoo ay jiraan dhaleecayn caalami ah oo ka dhalatay weerarkii ka dhacay caasimadda Qatar. Netanyahu lama sheegin inuu si kas ah ugu laabtay mowqifkiisa. Netanyahu waxa uu sheegay in dalalku ay tahay inay u hambaliyeeyaan ama ay ku hambaliyeeyaan Israa'iil duqeymaha iyo dilalka ay ka geysanayso meelo kala duwan oo bariga dhexe ah. Hadalkaasi ayaa yimid kadib markii dhif aan iraada Israa'iil ay fulisay gudaha Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, kaas Warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Hiiraanweyn xaruntada magaalada Beledweyne ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xoro, waxaa farsameynaya Yaasiin Cali Axmed. Intaan warkaan warkiisa xig kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafna dhegeystayaal.